Ee dalku waxay iskugu jiraan 247 dugsi oo hoose dhexe waa kuwa dowladda, 109 dugsina waa kuwa gaarka ah. Kolka laysku daro 357 dugsi oo hoose dhexe ayaa horta dalka ka jira inta idharka dee ka baxeen ee imtixaanka u fadhiisatay dee 247 oo dugsiyada dowladda ah, 109 dugsiyada gaarka ah. Kuwo aan gaadhinba ayaa jira, iyo kuwo aan weli u fadhiisan sideedaad, iyo kuwo aan weligoodba tuulooyinkaba ha u badnaadaane oo taayno iminka ololaha ka wadna ah inaanay sooba gaadhinba fasalka sideedaad. Dugsiyada sarena 64 dugsi, 64 waa dugsiyada dowladda, 44na waa kuwa gaarka ah. Marka laysku daro 108 dugsi sare ayaa iyaguna u fadhiistay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa u fadhiistay. Dugsiyada markaa hoose dhexe 15,020 ayaa u fadhiistay. 15,020kaasi waxaa uun ka dhacay 643 uunbaa dhacayoo dee imtixaanna waa la gelayaa, lana dhici maayo, wax suuragala ma aha. Imtixaanka waa la dhici, ina way baasi, ina grade sare ku baasi, ina grade dhexey ku baasi, ina grade hoose. Marka iyadoo oo loo fududeeyey oo ay xafiiska imtixaanaadku la dadaalay oo 40% looga dhigay, 40% gudubka, dee haddana intaas way dhacday. 280 baa lagu gudbayey, 40% soo ma ayaa lagu gudbayey. Ardayda kolka laga yimaado intaa dugsiga sare, dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 9,911. Waxaa dhacay 312, macnaha 3%, 3%, 3 percentage of 9,911, 3 percentage baa dhacay oo iskugu jira wax ka maqnaa iyo dee wax dhacayba iskugu jira. Haddaan halkaa yar faahfaahiyo, A+ waxaa helay 1%, A caadiya waxaa helay 5%, A minusa waxaa helay 10%, B+ waxaa helay 10%, B caadiya waxaa helay 13%, B minusana waxaa helay 18%, C plusa waxaa helay 14%, C caadiya waxaa helay 10%, C minusana 7% helay, D+ waxaa helay 4%, D caadiyana waxaa helay 3%, waxaana E helay oo fail garoobay 3%. 1%na mabay gelinba imtixaanka, amba sababo ha jiraan amba sababo ay iyaguba dee waaba laga yaabaa ninkiiba amba kuwa laga baabiiyeyba inay yihiin 1%kaasi.
Baad qortid waa la qoraa.
Macnaha waxa weeyaan 900, sagaalka kun 1% markay waa 991 ayaan u fadhiisanin
Ayaan gelin. 900 91 ayaana
oo aan imtixaankoogii soo bixin, amba ha laga baabi'iyo, amba isaguba ma gelin, amba ha lagu qabto arrimihii kale. Oka taasina waa taa, laakiin waa 1% weeyaan. Kolka arrinkaasi laysku wada daro, guud ahaan waxaa ka muuqata sida uu guddoomiyuhuba sheegay dadaal fara badan. Ardayda sanadkan dhicitaanku ugu badan yahay waa ardaydii artiska dhiganaysa weeyaan. Artiska markaan leeyahay, dugsiyada sare way qaybsanaayeen, waa historygii iyo geographigii iyo malaha ardayda inta u hooseysaa doorato oo waxay u qaataan wax jilicsanoo way wada dhaceenba. Xalay waxaan arkayay dugsi Qalax oo ardaydii artiska oo dhaniba ay wada dhacday baan arkayay.